Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay. Halka warkani aad ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Galabnimadkan maanta warka haddii Allaha wadda low raalli ka noqdo waxaa idinla socotiinaysa anigoo Ugbaad Mahdiya. Qodobada warkeena ugu doorka roola waxaa ka mid a siyaasiyiinta iyo salaadiinta kala duwan ee Somaliland ayaa beelaha dega bariga Sanaag ka raaligeliyay hadal dhowaan kasoo yeedhay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland oo kulan la qaatay golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshe dadka ay ku barayaan dastuurka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka bilaabay hirgelinta mashaariic horumarineed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ugu maqnaa wadanka Jabaan oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay wasiirka amniga maamulkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhay Muqdisho. Toogasho dhimasho iyo dhaawac sababtay ayaa ka dhacday dalka Mareykanka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.